Imaam Kisaa'i wuxuu ahaa reer miyi oo xoolo dhaqato ah oo aan waxna qorin waxna akhrin ilaa ay da'diisa gaartay 40 sano jir. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xoogaa ari ah meel ku ilaalinaya, ayaa waxaa soo agmaray haweenay canaananaysa wiilkeeda. Haweenaydu waxay wiilkeeda ku boorinaysay inuu Qur'aanka iyo cilmiga barto. Wiilkuna arrinkaa wuu ka cagajiidayey. Markaas ayay tidhi: "Wiilkaygiioo, wax baro si markaad weynaato aad naftaada u anfacdo oo aadan u noqon sida ninkaas qowsaarka ah oo kale." Imaam Kisaa'i ayaa hadalkaasi qalbigiisa xanuujiyey, wuxuuna yidhi: "Ma waxaa noqday tusaale jahliga loogu soo qaato?" Markaas ayuu go'aan qaatay oo u tabaabushaystay sidii uu cilmi u raadsan lahaa. Xoolihiisiina suuqa ayuu geeyey oo waa uu iibiyey. Isagoo 40 jir ah ayuu Qur'aanka bilaabay. Dabadeed waa xifdiyey, kadibna wuxuu bilaabay cilmiga naxwaha iyo luuqadda Carabiga. Si fiican ayuuna ugu midho dhaliyey oo wuxuu noqday imaamka xagga luuqadda Carabiga iyo naxwaha laga dambeeyo. Sidoo kale waxa uu ku takhasusay cilmiga qiraa'aadka oo uu kutub badan ka alifay. Dulucda sheekadan waxay tahay: waxbarashadu da' ma lahan. In badan oo ka mid ah culimmada iyaga oo 40 jir dhaafay ayay cilmiga barashadiisa bilaabeen oo ay ka gungaareen. Go'aan iyo dadaal keliya ayaa kaa xiga inaad hadafkaaga gaarto.